Kanaad arkaysaa waa maayirkii magaalada Laascaanood oo iska soo xaadiriyey goor dhoweytoole magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, kugu maanlay acuud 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 soo haabo. Yaa leydh baan arkaa, leydh leydhuniyo leydh leydh baan.
Warar rasmi aanu ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ayaa xaqiijinaya maayirka magaalada Laascaanood inuu iska xaadiriya dhankaas iyo magaalada Hargeysa, islamarkaasna halkaasuu kulan kala qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha ayaa safar ugu ahaa dhankaas iyo dalka Turkiga, islamarkaasna diyaaradda kusii maray gudaha magaalada Hargeysa. Halkaasiyuu kaga degay diyaaradda, islamarkaasna uu kulan kula qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maayirka ayaa intaasi kadib usii kicitimay dhankaasiyo magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga. Ma jiraan xogo dheeraad oo ka soo baxaya, maadaama kulankani uu ahaa mid aad loo ilaaliyey, islamarkaasna inay baxdo xogtiisu ay ka taxadartay xukuumadda Somaliland. Si xogaha rasmiga aynu helayna ayaa xaqiijinaya in maayirku uu halkaasi tegey, tan iyo haddana aan la garanaynin inuu Laascanood dib ugu soo laaban doono iyo sidoo kale inuu Somaliland dib ugu soo laaban doono. Xilligan ayaa arrintan imanaysaa waqti xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay soo xerogelinayso xubno fara badan oo ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaasna qaarkood ay yimaadeen dhallinyaradii ugu badnayd ee baraha bulshada ugu ololeyn jirtay xilliga SSC Khaatumo. Xilligana la rajaynayo in madax kala duwan oo ka tirsan SSC Khaatumo ay iska xaadiriyaan dhankaasi magaalada Hargeysa. Khilaaf xooggan ayaa xilligani soo kala dhex galay SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxdeeda kala duwan, islamarkaasna u dhexeeya qaabkii loo qaybsan lahaa saamiga siyaasadeed ee maamulka, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay inuu maamul goboleed buuxa yahay SSC Khaatumo. Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee maamulkaas ayaa isku hayay in hal beele ay qaadatay xubnihii ugu badnaa ee maamulka, islamarkaasna khilaafka xooggan arrintaasi ay keentay. Dhanka kale, qaybo ka tirsan garaadada ayaa xilligan isku haya saamiga siyaasadeed ee maamulkaasi. Tanna waxay keentay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka faa'iidayso daldalooyinka kala duwan ee xilligan kasoo dhex muuqanaya SSC Khaatumo. Si kastay ahaataba, maaha xubintii ugu horreysay ee tagta gudaha Somaliland maayirka magaalada Laascanood, balse waa xubintii ugu mugga weyneyd ee magaalada Hargeysa iska xaadirisa tan iyo intuu soo shaacbaxay maamulkani 2023-kii. Wuxuu ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.
Maxaa nin adduunyad joogow aragti kuu laaban? Waxaan maqli jiray maridaga Allaha dago, labidaga saanaa isdagay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba waxay dhex taagan tahay dhiiqo iyo fashil cidna aysan sacbada ku dabooli karin. Ammaan barbagaando u sameey, hore u riix. Madaxweyne, adaa lugaha isku dheggan. Nin hashuu lahaa gadaal kaga taagan yahayna ma kacdo. Inaad hor u socotana dooni maysid. Doorasho labaadna waxa weeye, madaxweyne, wixii shalay aad ballan qaaday ee dadka masaakiintaa waxa weeye aad u ballan qaadaba hal haba kama aadan fulin. Waa ku riixnay, waa ku wadnay, wax walbaan kugu samaynay, laakiin waxa weeye waa dhaqaaqi laadahay. Waxaan kaloo isweydiiyey oo aan iska qoslaa mararka qaar, wiilkii kontaga booste soo qori jiray, xaflad walba taagnaa ee ina macallin waxaa uu Fiqi ahaa, ninkii Axmed Macallin Fiqi intuu ka baxay, sida wasiirka gaashaandhigga loogu doortaba boostina sooma dhigo, hadalkiisana ma lahan. Odayga waxa weeye liifaduu gaabsaday. Maxaa yeelay ninka odaygaa mase waxa weeye Faysal Cali Waraabe bisuu la gogoosan jiray oo tabartiisu intaasay ahayd. Waxaan leeyahay baalki wasiir, maanta waxaa hiiliya garabkaaga baahan nimankaa dariska aan nahay ee Xawaadle ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waxa weeye ku dayrisay dagaalkii kooxda Al-Shabaab. Ma fahamta macnaha? Taasaa weli lagaga baahan yahay. Dadaa waxay leeyihiin Sanbaloolshaa wuxuu aaday Shabeellada Dhexoo, wuxuu ka cararayaa in xilka laga qaado, xagguu isku maaweelinayaa. Sanbaloolsha markuu arkay in reerkiisa cidna u maqnayn ayuu lafiisa geeyey meesha. Cidna marka arkay inaysan u maqnayn, keligoo dagaalamayaan, waxa weeye saraakiishii ugu qiimaha badneed oo ayaga waxa weeye ama macuusley ha ahaadaan ama kuwii dowladda ka tirsan ha ahaadeene, dhiiggoodu uu dagaalku ku baxay, dowladduna waxa weeye ay iska xarga jaranayso oo iska seexanayso dhulkii dadka masaakiinta deganaa, ayuu naftiisa geeyey. Mii fahanteen macnaha? Dadka deriska la ah oo ay Habargidir ugu horrayso, waxaan leeyahay nimankaa tolkaa ee walaalaha ah hala garab istaago, hala garab istaago. Axmed Macalin Fiqi naf kale ma hayo, waa youtuber dadban ee baraha bulshada waxa weeye ku jira oo aadna idinku fahansanayn. Waxna kama gooyo dagaalka loo magacaabay. Dadaa lahaa waxa weeye ninkaas hadduu mar soo galo waxbuu tirayaa, waxbuu qabanayaa. Xaalku meel xunuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku marayaa.
Ra-iisul wasaarihii la rabay inuu la waxa weye xisaabtamo ee waxa weeye 4.5-ka meesha ku yimid, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu noqday waxa weeye nin canshuurtii dadka iyo shacabka masaakiinta ciyaar intuu ku soo aruursa TikTok leeya, habeen walba u qudbeeya, habeen walba u qudbeeya. Ninkaa mar waxa weye rag fara badan wax ka sheegi jiraan la yaabi jiray, laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la fiirsaday, wuxuuna helay qof waxa uu rabo waxa weeye aan ka celinaynin. Waxaan leeyahay adigana, war haddii maskaxdaadu caafimaad qabto oo aysaan ku caafimaad qabto, waxaan kugu tilmaama garan maayo. Haddaysan caafimaad qabin, hadda Allah ku caafiyo, ra-iisul wasaare. Laakiin dadkii waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkeeda iyo sistamkay ku shaqaynaysaba wax badanaa ka qaldan. Saraakiisha ugu tirada badneedaa dhibatay. Dagaal waxa weeye siyaasaysan ee la raba shacabka in lagu maran habaabiyo ayaa mar walba la qaadaa, saraakiil iyo dad qiimo laha looga soo tagaa, kadibna waxa weeye Villa Soomaaliya lagu soo laabtaa, asaa la saxiixaa dhul dad masaakiina ay leeyihiin, waxa weeye ay deganaayeen oo waxa weeye ayagaba waxay cunaan aan la'ayn haysan, dad masaakiin waxay cunaan haysan ayaa guryahooda inta la saxiixo niman waxa weeye dibadaha lacaga shisheeya inta soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye qayb ka ah ayaa waxa weye loo qaybinaya dhulkii. Oo xataa hadday dhulka dhisayaan, waxay dhistaan dhagaxyo inta dul saarsaaraan, waxa weeye roobkii ay soo daayaan ummadda ku baaba'aysaa, roobka ay soo daayaan, sababtoo ah nin hal biyo mareen u samaynaya ma laha guryaha ay dhisaayaan. Nin weliba waxa weye dhagaxuu saarsaaranayaa, dhagaxaas biyihii ka soo baxa dadka masaakiinta ay ku hoos noolaayo xaaqaya. Oo maalin hore dadkii dhimanayay waa arkaysa, dadkii shacabka masaakiinta ahaa. Madaxweyne, haddaad waxaad u dhaaratay aadan waxba ka qaban, habaarka dadka masaakiinta ee guryaha ka kicisay, dadka masaakiinta ee aad dhibaataysay wuu ku qabsanayaa. Nimanka waxa weeye garbahaaga taagan ee kuu sacbatuminaya, beenta waxa weeye iyo barabagandada kuu samaynayana way ka shallayn doonaan. Dowladdaadu fashil ayay lugaha kula jirtaa, dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Adaa lagaa bartee, madaxweyne, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, xukuumaddaadu fashilay taagan tahay.